Soomaalida anoo ka duulaya hiddaha dhaqanka Soomaalida ee diinta ku habaysan. Soomaalidu waxay ahaan jirtay sida faraha, waa la iskala yaqiin. Ninaad la joogto waa taqaanaa baa layidhi. Nin hadduu sexdo soo tooso waa asagi, nin iyo hadalkiisuna waa suegi. Anigoo halkaa ka araranaya lama murmi jirin. Ninka deeqsigaa waa la yaqiin, ninka deeqsigaa waa la yaqiin, ninka geesigaa waa la yaqiin, ninka khayrkaa waa la yaqiin, fulaan waa la yaqiin. Nacaska in adeerkii baa ku caddayn jiray, waa naga tag dadku caynkaas oo kalaa. Markaa anigoo Cali Sugullaa oo arrintan Ilaahay igu ilhaamiyey, hidiya dhaqanna u leh labada dhinacba, xagga ab iyo xagga abti, ayaa waxaan anigu tan iyo goorale daba socday wixii aadnay inama alacmaalu biniyaat wacalaa niyatikum tursaquun. Midna Ilaah baa yidhi, midna nebiga. Waxaan niyeysuinaa waxaas Ilaahay kusoo duulduulaaya ya ayaa anigoo yar aan maqli jiray, ayagii moylayn kala maayo. Sidaa haween beriga hore laa murmi jirin. Iminka muran baa yimi, aniga nool baa layla murmaya oo laleeyahay heesta aan leeyahay hebel baale, midna hebel baale. Anigu waxaan ka soo bilaabayaa heestan. Laba heesood baa laysoo barbargay markii la sameynayey national itemka ama sumad qaranta heesta loogu heeso. Ina Cali Abukor baa ahaa wasiirka, waa intii towladii. Yuusuf Xaaji Ali goobjoog bu ahaa. Qolaba calankeedu wacay ayaan anu beriga hore wadaag furi jiray. Soomaaliya toosna way ka caansanay. Ayaa la yidhi labadaa Cumar Arto wasiir khaarijiye ah ayaa guddi loo saaray. Anaa ka mid ahaa, Cabdillaahi Qarshi, Xuseen, Yuusuf Xaaji Aadan, Yuusuf Xasan Samatar waa joog. Wuxuu yidhi Soomaaliya toos baan ka dhiganayna, oo markaa loo aqoonsanyay inuu Yuusuf sameeyey, sababtoo ah annagu standard four yaala ayaan Berbera ka qaaday, asagaana xaafisiyey heese kaloo badan oo uu leeyahay oo na xaafisiyey. Dal baan ahay dad waaye idaaya Soomaaliya, haddaan gudinta taabanay nadaysa dalkayo. Waxaa tiri daara foora aseex adna daarada